Waxaa maanta sharaf weyn ee ah inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjabinta dugsiga sare Abaarso ay halkan kaga qalinjabinayaan dhalinyartan hablayeennaba iskugu jira. Runtii aad iyo aad bay farxad igu tahay aniga iyo inteenna halka joogtay, waalid iyo le maaragtay marti sharaf kalaba leh. Sidaad la socotaan, dugsigani qiimo weyn weyn ayuu ugu fadhiyaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa la sheegana, waxaan runtii nasiib u helay anigu in muddadii annagu aan xilka nimidnay xukuumadda Kulmiye in dugsigani oo aasaasmo. Qalinjibintaa laga sheegay la sheegay ee la yidhi qalinjibintii koowaad waxay 10 sano ka hor, oo maanta qalinjibintii 10aad baa tani ay leeyihiin. Waxaa nasiib u helay inaan qalinjibintaa koowaadna aan u joogay oon ka soo qayb galay. Inta labada u dhaxaysa, taa maanta aan joogo iyo taa aan Ilaahay igu soo cimrigeeda 10 sano ka hor aan ka qayb galay oo ah qalinjabintii koowaad ahayd, intii u dhaxaysana waxaa laga yaabaa laba, saddex, afar waan ka soo qayb galay. Iskuulkan markaas horta qiimo weyn iyo saa ugu fadhiya qarankan. Sidaa la sheegana magac weyn ayuu xambaarsan yahay. Ardayda ka qalinjabisa halkanina magaca Somaliland bay iyagoo dugsiga Abaarso ka baxay ku xambaarsan yihiin. Meel kastay joogaanna iyagana waa lagu ixtiraamaa shakhsi ahaan. Magaca qaranka Somalilandna wuxuu geeyey iskuulkani meel aad iyo aad u sarreysa, maadaama nahay qaran raadinaya inuu ka mid noqdo qaramada caalamka oo ictiraaf raadinayo. Wuxuu qayb ka yahay iskuul dugsigani institutionada ama hay'adaha kor inoo qaaday ama caalamkeena baray ayuu ka mid yahay. Waanan u hambalyeynaynaa aasaasyaashii dugsigani halkan inoo keenay ee aasaasay, ee uu ka mid yahay Master Jonathon iyo ninkii walaalkeen ahaa Soomaaligii iyo Bilaal. Waxaynu u mahadnaqaynaa labadii nin ee iskuulka dugsigan aasaasay ay noo keenay, waynu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay aasaaskii dugsigan, hadday tahay kuwii dhulka bixiyey, hadday tahay maamulkii maaragtay soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u mahadnaqaa, sababtoo ah waxay noo keeneen dugsi aad u qiimo badan. Waxaan is leeyahay markaa ardaydani marka hore maanta qalinjebinaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan leeyahay sidaa waxaa idiin dhameeyey dardaaran, macallimiintiinnii iyo maamulkiinnii baa idiin dhameeyey dardaaran. Kaa kusii dheeraan maayo, laakiinse waxaan idiin sheegayaa keliya ina odhanayaa xil weyn oo ka duwan ardayda dugsiyada kale ka baxaysa ayaa sidaan. Magac weyn baa sidaan ood qaranka Somaliland sidaan. Mar haddaad magaca qaranka Somaliland sidaanna, waxaa idinka baahan yahay in qarankaa sharaftiisa iyo karaamadiisa aad dhowrtaan ood noqotaan. Waana waad noqoteen. Intiidii ku horreysay runtii way sidaas waa ku sifoobeen, waxay gaadheen inay meel walbo caalamka intaas oo jaamacadood oo kala duwan inay galaan, kana soo baxaan, kana muuqdaan. Inaad noqotaan idinkuna saas ile kuwa insha Allah waddadaa mareen inamadii iyo hablihii ka horreeya mareen inaad martaan. Laba, wax kaloo waxay halkan ay ka sheegtay labadii arday ka sheegay halkani, noloshu waa runtood. Maanta farxaddeedii iyo dabaaldeg tani idinkuma dambaynayso. Noloshuna markii hal stage ama mar iskuul laga baxa meel la joogaba waa lagu kala leexdaa, waa la kala tegayaa. Waxaa haraya laakiinse xusuusta aad intaa oo sanaba ardaygaad soo dhiganayseen. Iminka waxaad ka baxaysaan Dugsigii sare qaar baad ku soo kala tegteen ardaydii dugsiga dhexe maad kalaaskii sideedaad ka baxdeen, qaar baad soo in badanoo sideeddaas sano isku kalaas haydeen yaa soo kala leexateen. Waxaad soo gasheen secondary, maantood form four ka baxaysaanna haddana waa noloshu wayna kala leexin. Nin jaamacad gala, nin hadduu doono iskaba shaqo taga oo shaqadii imika hor bilaaba. In isku dee jaamacad wada gasho, haddana midba meel, mid qaaradda ka gala, halkan gala iyo mid ka gala Maraykan iyo mid Ingiriiska gala, macnii noloshu wayna kala kaxaynaysaa. Waxaa se harayaa inaad idinku xusuusta ardaynimadii iyo waayaha soo wada marteen inay maskaxdiina ku jirto. Anigoo maanta waalidkiina ah, waxaa laga yaabaa heer awooba ku dhow in anigu waxaan ilaa maanta aanay maskaxda ka bixin ardaydii aan isku kalaaska ahayn 8dii sane hore ilaa ee primary schoolka. Waxaan ka baxay dugsiga waxaa la idhaha Borama Day School, dugsiga wiilasha, aan dugsiga dhexe ee wiilasha Borama loo jeedo, Borama Day Intermediate School, 1975. Ilaa maanta annagoo odayaaloo cirownay qaarkee say waa isxasuusannahay, waa isku xidhannahay. Waan ka soo gudbay, waan kala leexnay kuwa 75-ka, ninba meelba nolosha maraysa. Qaar baa standard eight ku shaqa tagay dee, qaarna jaamacaday galeen, qaarna noo kala leexeen. Waxaan u soo gudbay inaan dugsigii sare ka galo halkan Hargeysa, dugsigii sare farsamada gacanta Hargeysa, 4 sana dhiganaya. Waxaan isagana ka qalinjabiyey 1979-kii. Waxaa laga iyagana gruubkaasina kolkaan 79 ka baxnana iyagana kala leexnay, nolosha kale ayna kala leexisay oo qaarna jaamacada tageen, qaar shaqo tageen. Anoo qoladii shaqo tagtay baan ahayn, jaamacada tegey. Macnihi waxaas taariikhda waxay xusinayaa yani ardaynimadu iyo dadka isku meel soo wada maraa. Waxay Soomaalidu tahay jid wada ma wada marteen, jidin ma wada cunteen, jabad ma wada cunteen, ayaa Soomaalidu tahay macno. Dadka meel soo wada maraa cid walba iska xigaan. Waxa maanta ina ragaadiye qabyaaladda ah, waxyaabaha baabi'in karaa iyadoo baabi'iyaba ahayd dee waxay ardaydu in isku dadku isku xigo, siduu dee isku yaqaanay uu iskugu dhowaa, meel wax kusoo wada bartay, isku dabeecad yaqaanay. Qabyaalad waxay noo taraysaa jirin baa maanta qarankeenii baa qaramadana baabiinaysa, horumarkeena dib u dhigtay. Qarankana Somaliland maanta 31 sannadood dayaxu tegi lahaa, laakiinse waxay dib noo dhigayaa waa qabyaalad iyo aafada maaragtay daroog iyo balaayo balwadaha jira. Markaa yaana ka bixin tobikee, waxaan u jeedaa iskuulka Abaarso macallimiin maamulkooda iyo macallimiintooda inu mahadnaqayna, kamana aqbalayno dadka dacaayadaha iyo tashuushka beenta ah ku wada dugsiganina, kama aqbalino haddana qarankeena Somaliland. Dadka inta badan ma wada xumo ummadda reer Somaliland, qof iyo laba iyo saddex ba, laakiinse waxay saraynayaan saddexdaa xuni. In badan bay been u sheegayaan, in badan iyo been u sheegayaan oo waxaan jirin iyo malaawaal ay u sheegayaan.